Bismi illah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Aqoon Iswadaarsi oo habeen walba 8da habeennimo xilligii UK aanu halkan idinkala socodsiino oo lagu kala faa'iideysto. Waxaan ka cudur daaranaya shalay oo barnaamijku naga baaqday, xoogaa caajis dhinacayga, xanuun iska xanuunsanaa darteed. Alxamdu lilaahi xamdan kathiira kama ancama calayna kathiira. Ilaahay siduu noogu nimceeyey ayaan wax badan ugu mahad celiyeynaa, mahad aan lasoo koobi karaynin. Walaalayaal, intiini la socotay barnaamijka, su-aalo ayaa noo yaalay, su-aalana waa laga jawaabay. Su-aalihii noo yaalay waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi sheeg shanta nebi ee ululcasmiga ah meesha lagu sheegay ama aayadaha lagu sheegay labada suuradood ay ku kala jiraan. Laba aayad ayaa lagu sheegay. Walaalaha isku daya yidhi Axqaaf iyo Axzaab, walaalo kalena waxay dhaheen Kaaf, Suurat Kahfi iyo Suuratu Maryama. Jawaabaha aan hayna ayay ka mid yihiin. Marka haddii aad jawaabta saxda hayso, waad ka qayb qaadan kartaa. Markaas waxaa kaloo su-aalaha la isweydiiyey ee la faa'iidaystay ka mid ahayd shalay maahan maalinkii ka horeysay ee daraad intiini la socotay, suuradda labada bisin leh ee Qur-aanka ku jirta, suurad laba bisin ay ku jiraan oo Qur-aan Kariim ka mid ah, waxay noqotay Suuratu Annamal. Suuratu Annamal ayay noqotay jawaabteeda, saasaan maar jawaabta saxda ay noqotay. Laakiin su-aal baa jirto markaas jiray, walaal ayna soo weydiisay oo markaa dadka la weydiiyo weli jawaabteeda la raadinayay, saxaabiga markhaatigiisu ay u dhigmaan laba qof. Waxaa jira mid ka mid a saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yiri rasuulka hebel markhaatigiisu waxa uu u dhigmaa laba qof ama laba nin ayuu markhaatigiisa u dhigmaa ayuu yiri. Saxaabiga magaciisa ayaa lagaa rabaa. Haddii aad hayso, barnaamijka waad ka qayb qaadan kartaa. Sidoo kale haddii aad su-aal haysana waad ka qayb qaadan kartaa oo markaa waad ka jawaabi kartaa, waad weydiin kartaa su-aal ama waad ka jawaabi kartaa. Su-aalaha kale la isweydiinayo maanta waxaa ka mid ah, waxaa jiray mid ka mid a saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo guursaday laba gabdhood oo gabdhihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa. Laba gabdhood oo ka mid a gabdhihii Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayuu saxaabiga guursaday. Marka waxaa loo bixiyey saxaabigii labada nuur ama Dinuurayn ayaa loo bixiyey. Saxaabigii labada nuur ayaa loo bixiyey. Waxa uu guursaday laba ka mida gabdhihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ognahay in Islaamka uusan ogolayn laba gabdhood oo isla dhashay in mar laisla guursado ama hal mar laisla guursado, laakiin haddii ay mid geeriyooto midda kale markaa waa la guursan karaa. Sidaa darteed Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu waxa uu ka mid ahaa saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asalaamu calaykum raxmatullah. Cumarna waxa uu ka mid ahaa saxaabadii maaragtay Nebiga ee rumaysay markaa ku gaaray. Abubakar sidoo kale, Cali saas oo kale, Dalxa saas oo kale, Zubayr saas oo kale. Marka saxaabigee saxaabada ka mid ah ama ayaad dhihi lahayd waxa uu yahay saxaabigii guursaday labada gabdhood ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Saxaabigiisoo kale haddaad garanayso magaciisa, walaalaha u faa'iideyn karta barnaamijka Aqoon Iswadaarsi. Markaa la yiri markhaatigiisa ayuu dhahay Nabiga calayhi salatu wasalaam waxa uu dhigmaa laba qof ama laba nin ayuu markhaatigiisa u dhigmaa hebel ayuu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad jawaabahaad garanayso ama su-aal aad haysta barnaamijka Aqoon Iswadaarsi la soo xiriir. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam.
Magaca ii sheeg, meesha naga soo wacday.
Fardows, Ireland.
Fardowso, waa soo dhawow barnaamijka, waad la socotaa. Maanta su-aal maad wadaa mise jawaab?
Jawaab.
Haye, su-aashee?
Waxaan ka jawaabayaa saxaabiga oo Nebi Maxamed labadiis dumar guursaday.
Haye.
Cusmaan.
Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu. Cusmaan waayo baad leedahay adigu. Waaye, su-aal kale ama jawaab kale?
May.
Waa mahadsan tahay Fardowso oo reer Ireland ah. Su-aashaa Fardowso way isku dayday. Haddii cid markaa jawaabta iyadana sidaa u garanayso ama jawaab ka duwan hayso, way la soo xiriireysaa barnaamijka Aqoon Iswadaarsi. Waa u faa'iideeya ama ka faa'iideyso su-aalaha. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa hooyo Soomaaliyeed waayo.
Oo Bristola?
London degan.
London, okay. Hooyo Soomaaliyeed, soo dhawow. Maanta su-aal maad wadaa mise jawaab?
Wallahi jawaabaha Furay TV-ga jawaabuhu waa waxaan umalaynayaa gabdhihii oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabeenkii guursaday sheega, soo maaha?
Ha, laba gabdhood oo ka mida gabdhihii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi guursadaa jiro oo markaa loo bixiya laba nuure. Saxaabiga magaciisa ayaa la raadinayay. Fardowso Ireland waxay tiri Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu. Jawaab ka duwan ama mad ku raacaysaa, maxaa ku daraysaa?
Wallahi inaa iyada ku raacaan umalaynaya because Cismaan aa guursaday, maaragtay, Cismaan bin Cafaan radiallahu canhu waa guursaday, Calina waa guursaday, Cismaanaan ku raacsana.
Waay, waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Su-aal kale, wax su-aala maa wadaa?
Marka, Jawaab su-aashaan isku dayaya waxa waaye, waxaad sheegtiin saxaabigii oo shahiiday oo malaa'igtu dhaqday.
Haye, jawaabteeda maa noo wadaa?
Maya, jawaabtiisaa laydinka rabaa.
Ha, shalay aa nala weydiiyey, daraad baa nala weydiiyey saxaabigii ay maaragtay meydkiisu dhaqday malaa'igta. Su-aalaha noo yaalay ka mid ahayd.
Miya?
Ha.
Okay.
Hay, jawaab mana siinaysaa?
Okay, jawaabta waxa waaye ama Xandala waaye.
Igu celi.
Ama Xandala, Axmed bin Xandala.
Axmed bin
Abu Xandala.
Xandala. Xandala, haye, jazaak Allah khayr.
Okay.
Xandala ayay tiri. Saxaabiga waxaa la oran jiray Xandala, saxaabigii ay malaa'igtu dhaqday meydkiisa ama janaasadiisa. Waay, haddii marka su-aal aad hayso ama aad ku raacsan tahay labadaa jawaab, walaasha la soo xiriir barnaamijka Aqoon Iswadaarsi oo hadda toos idinkaga imaanaya insha Allahu tacaala Somali Cable. Waxaad barnaamijka uga asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca ii sheeg iyo meeshaa naga soo wacday.
Waa Fatxi Zambia.
Magaca?
Fatxi Zambia.
Fatxi maa tiri?
Haa, Zambia joogta.
Fatxi oo Zambia joogta. Haye Fatxi, su-aal maad wadaa mise jawaab?
Jawaabaa wadaa.
Haye, su-aashee ka jawaabaysaa?
Saxaabiga maxaa waaye labada gabdhood Nabi sal slam dhalay.
Haye.
Nabi sal slam labada gabdhood uu dhalay. Cismaan bin Cafaan.
Waa yahay, mahadsanid. Jawaabta adigaa noo soo xiray. Su-aashaa jawaabteeda waa Cusmaan bin Cafaan.
Iyo
Su-aal kale ma haysaa?
Iyo jawaabta kale maxaa waaye saxaabiga malaa'igta dhaqday.
Haye, ka jawaab.
Xandala.
Xandala, mahadsanid. Waa yahay, haddii qof kale aan helno jawaabtaa saas inooga gudbaysaa. Hal su-aal baan ka gudubnay, jawaabteeda way mahadsan tahay Fatxi oo joogto Zambia. Su-aashii ahayd saxaabigii maarata guursaday laba ka mida gabdhihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee loo yaqaana laba nuure. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jawaabtaas meeshaan uga gudubnay. Magacay meeshaa joogto walaal?
Meel kale weeye.
Waan ka xumay, qofka uu ka go-aan umalaynayaa. Waayo, su-aashii Cusmaan bin Cafaan meeshaas ayay ku dhamaatay. Qadka xigaan u gudbayaa iyo qofka ku jira. Asalaamu calaykum. Waayo, su-aasha taalle ee hadda aan leenahay ha laga jawaab waxay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu dhaqday markii uu geeriyooday, maaragtay meydkiisa, saxaabigii ay malaa'igtu dhaqday. Laba walaal waxay yidheen magaciisu waa Xandala. Haddii aad ku raacsan tahay, sidoo kale haddii aad su-aal wado iyo aayadihii lagu sheegay labada suuradood ee ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Walaal, magacay meesha aad ka soo hadlayso?
London ma ka hadlayo, hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Somar reer London, ma su-aal baad wadaa mise jawaab maanta?
Maxaa kugu saliday adigana? Hala.
Ha, waan ku maqlaa. Hooyada uu ka go-ay, way nagu soo celin doontaa insha Allahu tacaala. Haddii marka aad su-aal hayso ama aad jawaab hayso, fadlan ka qayb qaada barnaamijka. TV-ga iska gaabi haddii aad mashquul tahay, mashquulka kasoo bax markaa qadka soo wacdo, si markaa dadka ku dhegeysanaya ay uga faa'iideystaan barnaamijka, adigana marka wax lagaaga faaideysta ama aad wax u faa'iideysato. Su-aalaha noo yaal waxaa ka mid ah saxaabigii ay malaa'igtu dhaqday meydkiisa. Sidoo kale su-aalaha noo yaal waxaa ka mid ah shanta nebi ee ulul casmiga ah, maaragtay laba suuradood ayaa lagu sheegay, laba aayad ku kala jiro. Labada suuradood magacooda ayaan weli raadinaynaa. Walaalaha isku daya, Axqaaf iyo Axzaab waan haynaa, Suuratu Kahf iyo Suuratu Maryama waan haynaa. Haddii aad adiga jawaab ka duwan wado, Ama aad maar su-aal wado, barnaamijka uu kuu furan, qofka uu ka go-ay uu nagu soo noqon doonaa. Waay, waxaa lagaa rabaa haddii aad maaragtay markaa aad leedahay anigu jawaab ka duwan ayaan hayaa jawaabta walaalaha ee Xandala, saxaabiga qiimiga badan, maarata haddii aad su-aal ka jawaab ka duwan aad haysana, waa adoo weliba noo sharxaya, waad ka qayb qaadan kartaa insha Allahu tacaala. Su-aasha kale taallaa waxay tahay lagaa rabaa mid ka mida guurarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama xaasaskii nabiga mid ka mid ah ayaa meherkeedu waxa uu ka dhacay ardu xabashiya ama dhulka hadda Etoobiya loo yaqaano ee ardu xabashiya la oran jiray, waagii uu ka talin jiray boqorkii cadaaladda uuna cadaaladda badnaa ee nabiga uu ku tilmaamay inuu yahay boqor cadaalad badan, Najaasha. Haddii aad garan karto mid ka mid a hooyooyinkii mu'miniinta, ummahaatulmu'miniinka ka tirsan, ee guurkeeda uu ka dhacay ardu xabashiya magaceeda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaagii, meeshaa joogto?
Waa Aadan Cabdi oo kasoo hadlaya Bolton.
Aadan Cabdi oo reer Boltona. Aadan, ma su-aal baad wadaa mise jawaab?
Maxaan rabaa su-aal.
Haye, su-aal baad adiga noo wadaa?
Haa.
Haye, su-aashaada u gudub.
Maxaan rabaa inay iila sheego madaxweynihii ugu horeeyay ee Islaamka.
Madaxweynihii ugu horeeyey ee muslimiintu ay yeeshaan?
Haa.
Waaya, adi jawaabta waa haysaa soo maahan?
Haa.
Haddaa ku baahano.
Haa.
Jawaabtaada amiirkii ugu horeeyey ee muslimiintu yeeshaan miya mise madaxweyne?
Madaxweynihii ugu horeeyay Islaamka.
Waaya, haye. Aadan Cabdi oo Bolton jooga, madaxweynihii ugu horreeyey ee muslimiinta ayuu yiri. Haddii aad jawaabtaas garanayso, wiilkan wuxuu yidhi anigu warkan kale haliga dah liga jawaab. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacay, meeshaa joogto?
Walaal, magacayga Khadra la yidhaahdo, London baan kasoo hadlaya.
Khatra, reer London baa tahay. Su-aal baad noo wadaa mise jawaab?
May, jawaab baan wadaa, jawaab baan wadaa walaalo.
Su-aashee ka jawaabaysaa walaal Khatra?
Waxaan ka jawaabayaa guurarkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gabadhii oo ardi xabashe lagu guursaday oo ka dhacay guurkeedu ka dhacay.
Haye, magaceed?
Waxa weeyaan, haddaan isku dayo, waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, Uma Xabiiba Ramla, magaceeda waxa la yihahdaa Ramla binta Abu Sufyaan.
Ramla binta Abu Sufyaan oo markaa ahayd Umu Xabiiba kunyadeeda u yahay.
Uma Xabiiba.
Waa mahadsan tahay.
Uma Xabiiba.
Waayahay, waay, walaalahan u gudbin doonaa. Wax su-aal kale ma wadaa mise jawaab su-aalaha kale? Waay, waa mahadsantahay. Qatra ay ahayd oo Londona, waxay tiri guur ka mid a. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, magacay, meesha kasoo hadlayso?
Magacaygu walaal waa Warda Cabdiraxmaan.
Warda walaal, xaggee kasoo hadlaysaa?
Walaal, Bristol baan kasoo hadlaya.
Su-aal ma noo wadaa mise jawaab?
Mee, su-aal baan noo wadaa.
Haye, noo sheeg aan u gudbinay.
Imisa suuradood baa ku bilaabma alxamdu?
Ha, su-aashaas habeen dhaweyd baan laga jawaabay, ana loo sheegay.
Okay, imisa suuradood baa ku bilaabma yaa ayuha?
Yaa ayuha, imisa suuradood ayaa ku bilaabanaya yaa ayuha?
Ayaa ku bilaabma.
Yaa ayuha aladiina mise waxaad uu ka wadaa Yaa ayuha aladiina ama yaa ayuha oo keliya?
alati badaat binidaai yaa ayuha. Yaa ayuha.
Ama ha noqoto yaa ayuha annaas, ama ha noqoto yaa ayuha aladiina, intay doonta ha noqoto.
Yaa Ah, laakiin ku bilaabmanta, ku bilaabanta.
Yaa ayuha ka bilowda. Haye, wax kalood ku darayso?
May walaal, waan idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay Warda walaal. Imise suuradood ayaa ka bilaabanaya yaa ayuha? Haye, waa su-aaluhu way iska daba yimaadeen. Jawaabta isku day, la soo xiriir barnaamijka Aqoon Isweydaarsi. Su-aalaha yaalla walaasheena ay isku dayday Qatra, waxaan ujeedaa maaragtay, ha Qatra eed oo Londona, waxay tiri guurkii ugu horreeyey ee guurka keliya ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dhacay ardu xabashiya ama meherkii ka dhacay hooyada mu'miniinta waa Umu Xabiiba ayay tiri, Ramla binta Abu Sufyaan. Waxay tiri guurkeeda wuxuu ka dhacay ardu xabashiya waagii uu haystay Najaasha, boqorkii cadaaladda badnaa ee ka talin jiray dhulka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso?
Fardowse, Ireland.
Fardowsa, jawaab ma noo wadaa mise su-aal baad noogu daraysaa?
Jawaab.
Haye, su-aashee?
Waxaan ka jawaabayaa madaxweynaha ugu horeeya islaamka.
Haye.
Abubakar.
Abubakar Sidiiq.
Yes.
Adiga Abubakar waay baad leedahay, Abubakar Sidiiq ayuu ahaa maaragtay. Waay, mahadsanid. Wax kalaa ku daraysa, Fardowso?
May.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Fardowso. Waxay tiri madaxweynihii ugu horreeyay ee muslimiinta haddii aan ka jawaabo su-aasha Cabdi Aadan Cabdi, waxay tiri waa Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Haddii aad ku raacsan tahay, haddii aad jawaab ka duwan hayso oo Cabdi jawaabta aad u hayso ka duwan midda Fardowso, haddii aad garanayso inta aayadood waxay tiri inta suuradood, raalli ahaada, inta suuradood ee ka bilaabanay yaa ayuha, yaa ayuha aladiina keliya maahane, inta suuradood ee ka bilaabanay yaa ayuha ka soo jawaab haddii aad garanayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacay, meesha kasoo hadlayso?
Waa hooyadii hadday tan soo wacayso, London kasoo wactamaysa.
Haye, hooyo Soomaaliyeed, soo dhawow. Ma su-aal baad noo wadaa mar kale mise jawaab?
Maya, waxaan isku dayayaa xaasaskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xaaskii lagu guursaday cariga Xabashida waxay ahayd Umayatiin Xabiibo.
Xabiiba. Adiga marka Xabiiba.
Amiiru muuminiinna waa radiallahu canhum Abubakar Sadiiq.
Maya, amiir almu'miniin ma ahayn su-aasha. Su-aasha waxay
Maya, gabadhii dambe oo madaxweynihii islaamka la yidhi, soo ma?
Ha, marka adiga Abubakar baad ku raacsan tahay?
Abubakar aan ku raacsan.
Marka su-aasha Umu Xabiiba miyaa ka wadaa gabadhii guurkeeda?
Uma Xabiiba waaye, Uma Xabiibo.
Ha, Umu Xabiiba Ramla bintu Abu Sufyaan.
Ha.
Haye, waay, waa mahadsan tahay.
Okay, hay.
Jazaak Allah khayr. Su-aashaas marka intaasaan uga gudbaynaa insha Allahu tacaala. Guurka keliya ee nebiga ka dhacay ardu Xabashiya waxay ahayd Ramla bintu Abu Sufyaan oo marka ahayd Umu Xabiiba. Haddii markaa su-aashaas taasay ku dhamaatay, su-aalaha noo yaalla haddaan ku celiyo intii daraad ciddii garanay su-aal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, magacay, meesha kasoo hadlayso?
Waa hooyo Soomaaliyeed.
Oo joogta?
London.
Su-aal maad noo wadaa mise jawaab?
Jawaab ma laga jawaab miyuu de hadda dhamaayaana garan maayo ninkii malaa'igtu u maydhay.
Haye, weli way noo taallaa.
Weli waa taallaa. Anigu waxaan qabaa Aways Qaran inuu yahay.
Awaysulqarni, Awaysulqarni waxaan u malaynayaa saxaabi ma ahayn.
Asxaabi ma ahayn, laakiin waa asxaabi ma ahayn.
Laakiin su-aashu waxay tahay saxaabi ay malaa'igtu
Waan mooday inaan markaan dhegaysanayay ninkii la yiri ka ducaysa, nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam.
Ha.
Uu ku yiri Cumar bin Khadaab.
Marka
mooday inuu yahay. Anigu saan xadiiska saan ku dhegdhegaysanaynay awal nagu yiraahdeen maye, wuxuu ahaa nin baari ah oo hooyadii wanaagsan, saasaan maqlay.
hooyadii
Xadiiska saasaan ku dhegaysanay, laakiin
Maya, maama, waa hagaagsan tahay hadalkaaga, laakiin laba su-aal baad xoogaa isku dhex dartay. Mid waxay tahay saxaabigu ay malaa'igtu dhaqday, taas waa gaar. Su-aashii hore Waxaad ka jawaabaysaa, in yar i dhegeyso hooyo.
Asxaabi maaha.
Su-aasha aad ka jawaabaysa waxay tahay ninkii uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ciddii la kulanto ha ka ducaysato, Aweysulqarni baad leedahay, soo maan?
Aweys Qarni baan leeyahay.
Su-aashaas baad ka jawaabaysaa. Aad baad umahadsan tahay. Waa run, su-aalaha noo yaallay ka mid ahayd. Maamada aad bay u dadaashay, waana sax su-aasha say maaragtay uga u sheegtay. Macnihii jawaabtaa saxa kama wado ama jawaabtaa khalada kama wado. Su-aashaas weli way dhiman tahay. Haddii qof kaloo ku raaco la helo, markaas jawaabta sax noqonaysaa. Aan ka gudbaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacay, meeshaa ka soo hadlayso?
Xaliimo, London.
Xaliima, su-aal miyaad noo wadaa mise jawaab?
Labadaba.
Haye, jawaabta noogu bilow horta, jawaabta aada u raadinayne.
Waxaan ka jawaabaa labadii qof, asxaabigii iyo qofkii wanaagsanaa oo ayna weydiisay maamadii habeen dhaweyd.
Oo ahaa?
Asxaabigii ay malaa'igta mayrtay.
Haye.
Waxaan jeclahay inuu ahaay Xandala bin Abi Caamir.
Xandala bin Abi Caamir, haye.
Bin Abi Caamir.
Xandala bin Abi Caamir, haye.
Ana waxaa kaloon ku raacsanahay maamadii hadda ninkii barakaysnaa oo nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam, haddaa aragtiina ka ducaysta, oo reer Yemen ahaa.
Haye.
Aways inuu ahay magaciisa.
Uwaysulqarni aad ku raacsan tahay?
Ha.
Mahadsanid. Waaye, jazaak Allah khayr. Wax kalood noo wado su-aasha? Soo noo soo diyaar.
Waxaan rabaa, ha, waxaan rabaa suuraddii hal mar lasoo wada dejiyey gebi ahaan.
Suurad hal mar iyadoo dhan lasoo wada dejiyey, haye, mahadsanid.
Iyadoo dhammaystiran. Ha, iyadoo dhammaystiran, maadaama qur-aanka aayadaha marba qaar ay soo degi jireen, hal suuradoo dhammaystiran oo hal mar soo degtaa jirta.
Waa run. Suurad hal mar lasoo wada dejiyey. Jazaak Allah khayr. Waa su-aal muhiim ah. Waxaa jirta suurad qur'aan ka mid oo hal mar Ilaahay uu kusoo dejiyey nabiga calayhi salaatu iyadoo dhamaystiran. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacay, meeshaa kasoo hadlayso?
Magacayga waa Faadimo, waxaa kasoo hadlaya Birmingham.
Faadumo oo reer Birminghama. Faadumo, ma su-aal baad wadaa mise jawaab?
Jawaab.
Haye, su-aashee ka jawaabaysaa?
Amiirkii ugu horeeyey ee islaamka yeesha.
Madaxweynihii u horreeyey muslimiintu yeesha, haye.
Ha, waa Cabdullaahi binu Jaxshi al Asadi.
Cabdullaahi?
Binu Jaxshi al Asadi.
Cabdullaahi bini Jaxshi.
Ha, Asadi, ha.
Haye, wax kalood ku darayso?
Su-aal kale ma taalo?
Ha, su-aalo kala yaallo. Suurad hal mar qur'aanka lasoo qur'aanka ka mid oo hal mar lasoo wada dejiyey. Waxaa taalo inta suuradood ee qur'aanka yaa ayuha ka bilaabanayso.
Ha, suuradda oo lasoo dejiyey qur-aanka hal mar waa suurat al Ancaam.
Suuratu Ancaam hal mar baa lasoo wada dejiyey baad leedahay?
Ha.
Waa yahay.
Suuradda oo suuradooyinka yaa ayuha ka bilaabato waa 10 suuradood.
Waa 10 suuradood.
Ha.
Haye, waa mahadsan tahay walaashay, jazaak Allah khayr.
Waiyaakum insha Allah.
Haye. Walaashaas waxay tiri suuradaha qur-aanka yaa ayuha ka bilaabanaya waa ilaa 10 bay tiri. Suurad hal mar lasoo ilaa iyadoo dhamaystir Rabbi soo wada dejiyana waa suuratu Ancaam. Ma ku raacsan tahay mise jawaab kalaad wadaa? Maxaad ku daraysaa barnaamijka? Ma su-aal baad u wadaa mise jawaab? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaashay, soo dhawow oo kusoo noqotay.
Firdooso.
Sax.
Waxaan ka jawaabayaa suuradda hal mar oo lasoo dejiyo qur-aanka iyadoo dhammaystiran.
Haye.
Hadda isku dayna, waxaa jeclaynaa taa suuratulmasad.
Suuratu Masad.
Tabat, ha.
Suuratu Masad, haye, mahadsanid. Wax kalood ku daraysa, Fardowso?
May.
Mahadsanid, jazaak Allah khayr. Fardowso waxay ka mid tahay dadka sida weyn uga qayb qaata barnaamijkan aqoon iswadaarsi, wax faa'iideeya, dadka u faa'iideeya, faa'iideystana. Marka aad baan uga mahad celinaynaa dadka ku taxan barnaamijka. Waa barnaamij runtii aada loo kala faa'iideysanayo. Haddii aad su-aal hayso, su-aashaada adoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto. TV-ga codka ka gaabi.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Telefishinka codka ka gaabi.
Magacaygu waa Sundus.
Sundus, maasha Allah, soo dhawo Sundus.
Su-aalaa wataa.
Sundus, xaggee joogtaa?
London.
London, haye, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aashay maxaa waaye, eyga lagu bishaareeyay jannada.
Eyga jannada loogu bishaareeyey, eygii jannada loogu bishaareeyey. Mahadsanid Sundus. Wax kalood ku daraysa, Sundus?
May.
Mahadsanid. Sundus ay ahayd oo London joogto. Waxay tihi waxaan rabaa eygii jannada loogu bishaareeyey inaa ii sheegtaan. Ey baa la sheegay inuu ahlu janno yahay, marka eygaas baa lagaa rabaa inaad sheegay eygu ahaa. Sundus waxay rabtaa eygaas eygu ahaa in la sheego. Wax badan waad maqasheen ey Soomaalidu dhahayn waxaas waa ey. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Qofka uu ka go-ay wuu nagu soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aad su-aal hayso, walaalaha weydiiya. Haddii aad jawaab haysana, ka qayb qaado oo jawaabaha yaal su-aalaha yaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, magacay, meesha ka soo hadlayso?
Walaalo, waa Khataro London ka soo hadlaysa.
Khatra, ma su-aal baad wadaa mise jawaab?
Waxaan wadaa laba jawaabood.
Laba jawaabood baad wadaa?
Haa walaalo.
Haye, u gudub walaal.
Waxaan ka jawaabayaa, aan isku dayayaa inta suuradeed ee ka bilaabatay yaa ayuha.
Yaa ayuha inta suuradood ka bilaabanaysa, haye, waa imisa?
Marka waa lix suuradood.
Lix suuradood, haye.
Jawaabta kalena wadaan waxay tahay eygi lagu sheegay qur-aanka jannada waa waxa weeye waa eyga oo ku jira suurata Kahf.
Eygii asxaabulkahfi.
Ha.
Waayahay, waay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Walaasha Qadra aad bay u dadaashay, laba su-aal bay jawaabtooda isku dayday. Haddii aad ku raacsan tahay, haddii su-aalaha kale jawaab aad u hayso iyo su-aal haddaad hayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, adoo ku bilaabay magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waa Xaliim, waa London.
Xaliima, haye, ma su-aal baad noo wadaa?
Su-aasha waa kuugu dari doonaa, laba su-aal, laba jawaabaan ku siinaa haddii Alla idmo.
Haye.
Gadaalana kasoo gaaray barnaamijka, laakiin waxaa umalaynaa hadda jawaab horteyda inaan maqlaayay amiirkii, madaxweynihii ugu horreeyay oo muslimiinta, su-aal noocaas.
Ha, waa run.
Waxaan leeyahay Abubakar Sidiiq oo ahaayo.
Abubakar Sidiiq baad ku raacsan tahay?
Ha.
Haye, su-aal kale ma haysa?
Jawaabta labaadna gabadhii Haddaan ku raacsanahay, eygii jannada galay waa eygii asxaabu kahfi.
Jawaabta kale. Eygii asxaabulkahfi ee suuratu Kahfi, haye.
Ha.
Wax kalood ku daray? Su-aalaa noo wadaa iyadana sidoo kale.
Ha, su-aal labaadaan kuugu darayaa, waataan hadda mid dhow ku siiyey. Waxa waaye labadii nebi oo walaalaha ahaay oo isku qoomka loo diray.
Laba nebi oo walaalaha isku qoom loo diray, isku qoom loo diray, waaye.
Haye, salaam.
Mahadsanid. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaliimo waxay ka mid tahay dadka iyadana ku taxan ama run sida weyn uga qayb qaato, ula socda barnaamijka aqoon iswadaarsi. Qodka xigaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, adoo ku bilaabay magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaalo salaam. Walaalo, waa in hadda kula soo hadlayso, waa Khadra.
Qadra, haye Qadra walaal.
Walaalo, waxaan isku dayayaa, waxaan ka jawaabayaa labada nebi ee walaalahahay ee qoomka loo diray, isku qoom loo diray.
Haye.
Waxa weeyaan walaal, waa Muuse iyo walaalkii Haaruun oo loo diray Fircoon.
Muusa iyo Haaruun oo Fircoon loo diray, Fircoon loo diray.
Haa, Fircoon loo diray.
Mahadsanid.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaasha waxay tiri labada nebi ee walaalaha ahaa ee isku qoom loo diray waa Muusa iyo Haaruun. Waaye, qadka xigaan u gudbaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay, assalaamu calaykum walaal, adaa qadka ku jira, magacaaga, meesha kasoo hadlayso? Walaal, magacaa ku bilow, meesha kasoo hadlayso.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga ii sheeg, meesha kasoo hadlayso.
Walaal, waan ka hadlayaa London, waa la yirahdaa Zainab. Waa rabay nambarka Amaal, haweenka doonka iyo nambarkeeda Amaal Daahir.
Walaalay, hadda barnaamij live aan ku jirnaa, Amaal nambarkeeda halkan kaagama siin karo insha Allah. Waa mahadsan tahay. Ciddii raadinaysa wax ka baxsan barnaamijka, fadlan la xiriira qadka taleefonka waqti aan ahayn waqtiga aan liveka ku jirno. Hadda barnaamij live aan ku jiraa, dad TV ka shaqeeya ama dad ka tirsan asxaab telefishinka, haddaa nambarkooda weydiisa halkan ma ka sheegi karaa? Mahadsanid. Waay, su-aashaas kama jawaabi karno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat walaal.
Walaal, magacaaga ii sheeg, meeshaa kasoo hadlayso.
Waa Axmed oo jooga Bolton walaal.
Axmed oo reer Holana?
Bolton jooga.
Bolton.
Bolton.
Haye Axmed, su-aal maa wadaa mise jawaab?
Su-aal ay jawaab wadaniyo.
Haye, jawaabta noogu bilow.
Su-aal horta jawaabta ya.
Jawaabta noogu bilow, jawaabta ku bilow.
Jawaabta maxaa waye, ninkii ugu horeeyay amiir almu'miniin waa Cabdullahi bin Jaxshi waaye.
Cabdullaahi bin Jaxsh waaye qofkii ugu horeeyey amiir almu'miniin Noqdo waa Cabdullaahi bin Jaxsh. Haye, waa isku dayday kolley, walaalahan waa usii gudbin doonaa. Su-aashaada u gudub marka.
Su-aasha waxaan ku wadaa oo ninkii la dhahay waa Fircoon, gabadh uu magaceed xaas ku qabay Fircoon.
Ha, Fircawn gabadhuu qabay magaceeda.
Magaceeda.
Fircawn xaaskiisii magaceeda. Mahadsanid. Waayahay, Axmed aad buu u mahadsan yahay oo Bolton naga soo wacay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magac ii sheeg, meesha kasoo hadlayso.
Sahro oo London ah.
Sahra oo barnaamij ku taxan. Sahra, haye, su-aal maad wadaa maanta mise jawaabaha?
Jawaabaha.
Haye, tee ka jawaabaysaa?
Labadii nebi oo loo soo diray waxay reer Banu Israa'iil, waxay Muuse iyo waxay ahaayeen walaalkiis Haaruun.
Haaruun iyo Muuse ay ahayn labadii walaalaha ahaa, labada nebi ee isku qoomka loo diray. Waa mahadsanta. Wax kal
In yaa ayuha aladiina waxaa waaye.
Yaa ayuha aladiina may dhihin walaash, yaa ayuha inta suuradood ee
Yaa ayuha, ha, waxaa waaye 10.
10 baad ku raacsan tahay walaashii hore. Haye, mahadsanid. Aad bay umahadsan tahay walaasha. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan u malaynaa Soomaalida markaa diinta dumarku ba aada u bartay, raggii aawa ya maasha Allah. Sadaqaadka hadday dumarku ku badnaayeen, su-aalihii diintana weydiintoodii jawaabtooda nooga bateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Sheekh Mustafa.
Maama, soo dhowow, Allah ku barakeeye. Magacay, meesha kasoo hadlaysa?
Hooyadii Bristol.
O maasha Allah, hooyo Somaal reer Bristol, aad ba barnaamijka ugu tixan tahay, soo dhowow.
Waxaan ka jawaabi su-aashii imika u dambeysay, Fircoon xaaskiisii.
Magaceeda?
Aasiya.
Aasiya.
Ha.
Waayahay, wax kaloo ku
Labadii horena waxaan ku raacsanahay Haaruun iyo Muuse ahaan kuwii loo diray Fircoon.
Khalaas, su-aashaas adaa noo soo afjaray, aad baad u mahadsan tahay maamo. Hooyada qiimiga badan waxay ka mid tahay dadka barnaamijka aqoon iswadaarsi ku taxan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ninka hadda kula hadlaysay. Waxaan ku raacsanahay inay ahayd xaaskii Fircoon Aasiya.
Maamada Soomaalida reer Bristol baad ku raacsan tahay?
Haa walaal.
Aasiya inay ahayd. Waa mahadsan tahay walaasha. Wax kaloo ku darayso?
Maya walaal.
Haye walaal, asalaamu calaykum. Walaasha aad bay u mahadsan tahay. Aasiya hal qof haddaan helno jawaabtu inay tahay ku raaco, saasay noogu soo xirmaysaa. Laba saddex jawaab baa noo soo xirmay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Walaalaha waxaan ka codsanaya mar kale markay soo hadlayaan TV-gana iska gaabiyaan, taleefonka nagala socdaan, qadka xigaan u gudbaya insha Allahu tacaala. Qofka ku xiga hadduu su-aal noo wadiyo, hadduu jawaab noo wada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Cabdullaahi Bali shabakaa soo wacda.
Cabdullaahi, haye, ma su-aal baa wadaa mise jawaab?
Jawaab baa wada.
Haye, Cabdullaahi oo Birmingham jawaab noo wada. Haye, su-aashee ka jawaabaysaa?
Yaa ayuha meeqa suuradala ku sheegay?
Sax, haye, meeqa?
7 waay.
Adiga toddobaa leedahay?
Ha, iyo su-aal kale ku jawaaba.
Haye.
Xaaska Fircawn.
Haye, magaceed?
Aasiya waa ku raacsanahay.
Bas, su-aashaas adaa noo soo afjaray, maasha Allah, waa mahadsanta. Cabdullaahi ayaa su-aasha noo soo afjaray. Laba su-aal ayaa mar isku xiga noo dhammaaday. Waa su-aashii laba nebi oo walaalaha isku qoom loo diray, waa Haaruun iyo Nebi Muuse oo walaalo ahaa, iyo su-aashii ahayd Aasiya oo ahayd xaaskii Fircoon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. TV-ga iska gaabi, ha, telefishinka iska gaabi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
TV-ga codka ka xir, taleefonka igala soco. Magacaaga ii sheeg, magacaaga, meesha kasoo hadlayso.
Halo.
Ha, waan ku maqlaa walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlayso.
Magacaygu waa Salaad Xaaji.
Salaad oo jooga?
Ha, Salaad Xaaji.
Salaad, xaggee joogtaa, wadankee?
Waxaan joogaa Belgium.
Belgiumka, haye, su-aal miyaa wadaa mise jawaab?
Waa su-aal waaba haysaan, jawaab baan nii hayaa.
Haye, niyo noo soo daa, jawaabaha aada u raadinayna.
Waxaan ka jawaabayaa eygii oo qur-aanka lagu sheegay oo suurata Kaaf way, eyga jannada.
Waa ku raacsan tahay, su-aashaasna adaa noo soo afjaray.
Waa ku raacsanahay. Waxaan kaloo ku iyo mid kale iyadana waxaan ku raacsanahay madaxweynihii ugu horeeyey oo islaamka waa Abubakar.
Abubakar baa ku raacsan tahay.
Abubakar, ha, Abubakar Sadiiq waa ku raacsanahay.
Mahadsanid.
Waa kaas labada su-aalood ayaan jawaabteeda hayaa.
Aad baad u mahadsantahay. Haye walaal, aad baan kaaga mahad celinayna, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Afar su-aal baa noo dhammaaday oo ay ka mid ahayd eygii maaragtay jannada loogu bishaareeyey ama eygii ahlu jannaha ahaa, waa Suuratu Kahfi eyga lagu sheegay, Asxaabulkahfi. Sidoo kale su-aashii ahayd xaaskii Fircawn, inkastuusan xaasaysanin oo Ilaahay sababteeda ku badbaadiyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waa Aasiya. Iyo labadii nebi ee walaalaha ahaa ee isku qoomka loo diray waa Haaruun iyo Muusa, Muusa iyo Haaruun. Su-aalahaas way dhamaadeen, laakiin su-aalaha taagan waxaa ka mid inta suuradood ee lagu sheegay yaa ayuha. Su-aalaha taagan ayay ka mid tahay amiirkii ama madaxweynihii u horreeyey muslimiintu ay yeelato, oo runtii jawaabo kala duwan. Cabdullahi bin Jaxsh qaar baa dhahay, qaar baa yidhi Abubakr Sidiiq, qaar baa yidhi Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Waan haynaa adiga, laakiin intee ku raacsan tahay? Ma haysaa jawaabta saxda ah? Isku day inaad ka jawaab jawaabta saxda ah, ka soo jawaab insha Allahu tacaala. Haddii aad su-aal haysana weydii barnaamijka Aqoon Isweydaarsi su-aalahaaga si dadka aan ugu gudbino insha Allahu tacaala. Su-aalo badan baa intuu barnaamij socday walaaluhu ay ka faa'iideysteen barnaamijka, qaar dadku faa'iideeyey iyo qaar ayaga faa'iideysta, qaar su-aalo weydiiyey, qaar su-aalo ka jawaabo. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa dhammaan su-aalahan iyo jawaabahan inaan kaydin hayno, barnaamijka kaydin doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, ma maqlaysaa? Waayo, qofka isma maqalno, waan ka gudbaynaa. Asalaamu calaykum, waan ka gudbaynaa. Dadku waxaan ka codsanaya markay soo hadlayaan inay TV-ga codka ka gaabiyaan, taleefonka nagala socdaan. Barnaamijka in yar baa ka haray, 5 daqiiqa ka haray. Shanta daqiiqa waxaan rabnaa ciddii su-aal hayso inay soo hadasho, ciddii jawaab haysana ay soo hadasho, su-aalihii la kala faa'iidaystay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hooyada Bristol. Waxaan ku raacsanahay madaxweynihii islaamka Abubakar Sidiiq.
Sax soo Abubakar Sidiiq baad ku raacsan tahay?
Ha.
Waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu.
Walaal, magacay, meesha ka soo hadlayso?
Waa Tahliil Maxamed Farax, waxaan ka soo hadlayaa London. Waxaan ku raacay madaxweyne ugu horreeya islaamka Abubakar Sidiiq.
Tahliil oo reer Londona, Abubakar Sidiiq buu yiri. Mahadsanid, jazaak Allah khayr. Wax kalood ku dar lahay, Tahliil? Aad buu u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacay, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Jarmalkaan ka soo hadlayaa.
Magacaagana?
Waa Cabdiqaadir Maxamed Daahir.
Cabdiqaadir, ma su-aal baad wadaa mise jawaab?
Jawaab baan wadaa.
Haye, hore u gal.
Amiirka ugu horeeyay islaamka waxa weeyaan Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Mahadsanid, aad buu u mahadsan yahay walaalkaas. Wax kalood ku dari lahayd walaalkaas? Aad baan ugu mahad celinaynaa jawaabta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, ma maqlaysaa? Waayo, qofkaana ma maqlo. Su-aashan Abubakar Sidiiq jawaabteeda iyo amiirkii u horreeyey muslimiinta dhammaan jawaabteeda waa markaan barnaamij soo xirayno ayaan sheegi doonaa insha Allah sida saxda ah iyo sida ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam sheekh.
Walaal, magacay, meesha ka soo hadlayso?
Cabdirasaaq, London.
Cabdirasaaq, xaggee ka soo hadlaysaa?
London.
London. Su-aal maad wadaa mise jawaab?
Su-aalaan wadaa, su-aal.
Haye, su-aasha u gudub.
Abubakar Sadiiq amiir lama oran jirin, maxaa la oran jiray markuu isaga muslimnimada qabtay? Magac ayaa lagu magacaabi jiro, amiirulmuslimiin lama oran jirin, maxaa la oran jiray title ku lahaa?
Maasha Allah, sax. Int ha, maadaama oo markuu geeriyoodo nebigu uu kala wareegay, magacii loogu yeeray muxuu ahaa markuu nebiga kala wareegay?
Bilahi tawfiiq.
Soo ma?
Aad iyo aad, iyo qofkii ku xigay asaga magaciisa iyo wixii qofkii ku xigana lagu magacaabi jiray titlekiisa isagana.
Ha, titlekii markaa ama wixii loogu magac daray Markii uu qabsaday jagadaas waxaa la oran jiray markuu nebiga kala wareegay Abubakar, soo saas maaha?
Ha.
Ha, kadibna
Nabiga markuu kala wareeg, ilaa isaga ugu horreeyay dadkaan iska dhaaf, isaga ugu horreeyay maxaa la oran jiray? Qofkii ku xigayna maxaa la oran jiray oo isagana titlekiisa yuusa ahaa qofkii ku xigayna?
Aad Waa su-aal aada muhiima oo runtii la xiriirta su-aashii la isweydiiyo amiirkii ugu horreeyay muslimiinta la xiriirtaa, soo maahan? Wuu ka baxay walaalkaas. Waayo, waa su-aal aada u wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Walaal, magacay meesha ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum, waa ku maqlaa, TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soco. Qofka waa ka walaalka wuxuu dhahay haddii Nebi Maxamed uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, jagadii waxaa qabtay Abubakar. Abubakar maxaa la oran jiray?
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Ha walaal.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacay meesha ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Cadnaan Xasan Dalmar, kana soo hadlaya Hargeysa.
Hargeysa walaal, maxaa su-aal baad wadaa mise jawaab?
Walaal, su-aal baan weydiinayaa.
Haye.
Nebigii u horeeyey walaal wax talaa.
Nebigii ugu horreeyey wax tola.
Ha.
Haye, mahadsanid, walaalahan u gudbinaynaa, aad baan kugu mahad celinayaa. Walaalka Hargeysa naga soo wacay ayaa barnaamijka ugu dambeeyey. Intaan berri iskaga soo noqonayno, su-aasha la rabo in laga soo wada shaqeeyo la raadiyo waana muhiim. Abubakar markuu qabsaday magac baa loo bixiyo, nebiga isagaa kala wareegay xukunkii muslimiinta. Laakiin markuu Abubakar dhintayna Cumar baa qabtay. Cumar iyo Abubakar si magac taytalada aysan iskugu qaldan u dheeraanin, title kalaa la siiyey Cumar, Abubakarna mid baa la oran jiray. Su-aashaas ha lasoo wada raadiyo. Intaan ku kulmayno mar kale, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.